Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena box office-ka ganacsiga aflaanta. Sidoo kalena aan ku kabi doona sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii, Koonfur Hindiya iyo dhankaasi Hollywood ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa USA box office iyo filimka lagu magacaabo Shang-Chi the Legend of Ten Rings. Wacdaraha waalid uu ka dhigay mashruuca Marvel iska leedahay, cid filaysa male weekendigiis koowaad tirsiga 3 maalmood inuu keeni doono 71.4 milyan doolarka Mareykanka. Labalaab wuxuu ka badanyay lacagtii la qiyaasay in mashruucan uu la imaan karo. Sidaas wuxuu ku noqday filimka labaad ee tan iyo saameynta COVID-19 markii laga soo laabtay USA box office weekendigiis koowaad lacag waali inuu ka keenay. Keliya waxaa ka badan filimka Black Widow oo 80.3 milyan doolarka Mareykanka ku furtay saddexda maalmood ugu horeysa tirsiga bishii July. Saa darteed shirkadda Marvel waa hooyada dabcan Hollywoodka, sababta labadan filimba wacdaraha dhigeen tan iyo markii laga soo laabtay COVID-19 ayadaa iskale. Mashruuca xiisaha badan lagu magacaaba Shang-Chi and the Legend of Ten Rings wuxuu ka faa'iidaystay weekendigan fasaxa loo yaqaan Labor Day oo dhankaasi waqooyiga America ka jiray. Xitaa tirsiga 4 maalmood markii laga dhigay weekendigiis, wuxuu noqonaa filimka inuu soo xaray 83.5 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed marka filimkan waali ayuu kaga furmay waqooyiga America. Wadayaasha qiimaha badan, filimka Shang-Chi waxaa laga daawaday 4,300 oo tiyaatar gudaha waqooyiga America. Waxay ka dhigan tahay halka screen ama halka shaashada wuxuu kasoo xariyay 16,604 doolarka Mareykanka. Saa darteed waxaa la sheegay qolyaha tiyaatarada iskale kuwa cajaladaha qeybiyaan toddobaadkan farxad inay la ilmeeyay kadib markii lacag waali ay heleen. In muddaa kadib waxaa muuqata nolosha caadi inay kusoo laaba rabto dhankaasi waqooyiga America. Filimka Marvel iska leedahay sidoo kaletana suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 56.2 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna weekendigiis koowaad filimkan haatan wuxuu soo xareeyay 140 milyan doolarka Mareykanka. Laakiin ogaada, ganacsigan weli wuu yaryahay markii laga cabir qaato inaan laga daawan suuqa China. Haddii filimkan China la saaran, hubanti ahaan lacag waale ayuu soo xareyn doonaa, maadaama filimka Marvel iska leedahay hogaamiyaashiisa dhankaasi kasoo jeedaan China iyo bariga fog Aasiya. Sidaa darteed waxay noqon doontaa filimka markii la saaray gudaha China lacag waali inuu soo xareyn doono. Mashruucana ogaada, muddo 45 maalmood tiyaatarka ayuu saarnaan doonaa, wax online laga daawanaya ma jirto, taasoo ka caawin doonta ganacsigiisa inuu sii socon doono si waali. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaas USA box office toddobaadkan kaalinta labaad waxaa ku jira filimka lagu magacaaba Candyman. Cabsida badan waxaa u suura gashay asigana inuu soo xareeyo 10.5 milyan doolarka Mareykanka tirsigii 3 maalmood. Waxay kaga dhigan tahay mashruucan hogaamiye uu ka yahay Yaxya Cabdulmatiin two inuu soo xariyay lacag adag oo gudaha waqooyiga America. Haatan wuxuu kasoo xariyay 42 milyan doolarka Mareykanka muddo tirsi waxaan ka hadlaynaa 10 maalmood. Candyman sidoo kaletana suuqada caalamka wuxuu ka keenay 11 milyan. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa 53 milyan. Mashruucana dabcan tiyaatar keliya laga daawanaa Candyman, ee dabcan internetka lagama heli karo. Dhinaca kale, filimkii Free Guy ee hogaamiye uu ka yahay Ryan Reynolds wuxuu iska wataa wacdarihiis, waxaana u suura gashay toddobaadkiisii afraad inuu keeno ku dhawaad 9 milyan doolarka Mareykanka. Mashruucan wuu tillaabsaday gudaha waqooyiga America, wuxuu kasoo xariyay 94.3 milyan. Kan waa blockbuster. Suuqyada caalamkana Free Guy wuxuu kasoo xariyay 147.4 milyan doolarka Mareykanka. Worldwide box office-kana filimkan wuxuu marayaa 242 milyan. Sidaas ayuu blockbuster ku noqday Free Guy. Dhinaca kale, kaalinta afraad USA box office toddobaadkan waxaa kaga jira filimka kartoonka animationka eh Paw Patrol The Movie oo asagana weli ganacsi wanaagsan sameynaya, wuxuuna soo xariyay 5.2 milyan doolarka Mareykanka weekendigan. Sidaa darteed waxay kaga dhigantay gudaha Mareykanka filimkan ilaa iminka wuxuu kasoo xariyay 31.5 milyan doolarka Mareykanka. Haddii loogu daro suuqyada caalamka kasoo xariyay 50.3 milyan, wadarta guud wuxuu maraa waxaa loo yaqaan worldwide gross filimkan 82 milyan doolarka Mareykanka. Dambeyntii kaalin shanaad waxaa ku jira filimka masraxa ka degay la Jungle Cruise, laakiin siyaasadiisa la qalda qaabkii tiyaatarka lagu saaray. Filimkan dabcan Dwayne Johnson iyo Emily Blunt hogaamiyaal ka yihiin. Toddobaadkiisii lixaad wuxuu keenay 4 milyan doolarka Mareykanka. Waxay kaga dhigantay gudaha Mareykanka inuu ka tilaabo 100 milyan doolarka Mareykanka oo uu soo xariyay ilaa iminka 107 milyan. Jungle Cruise sidoo kaletana suuqyada caalamka wuxuu ka keenay sida haatan diiwaanka 87 milyan. Wadarta guudna wuxuu marayaa 194 milyan. Filimkan flop ma uusan noqon lahayn, laakiin shirkadda Disney ayaa ka dhigtay. Sababta waxay ahayd tiyaatar keliya in loo daayo. Hubanti ahaan Jungle Cruise wuxuu noqon lahaa blockbuster, laakiin waxaa dhacday markii tiyaatarka la saaray in internetka lagu soo fasaxay. Marka waxaa la dhihi karaa fursad qaali ah ayay Disney iska khasaariyeen. Si kastaba ahaatee, Jungle Cruise inkastoo flop uu yahay, 200 milyan doolarka Mareykanka ka badan lagu qarash garay, haddana still filimkan tiyaatarka baaqi ku yahay, lacag ayaan laga helaa sida haatan muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, usoo laabana gudaha Hindiya. Maxaa ka jira gudaha Hindiyana? Shang-Chi la horkacaya, sababtoo tiyaatarada waxaa haysta weekendigan. Gudaha Hindiya filimkan wuxuu kasoo xaray weekendigiis koowaad 11 karoor ayuu kasoo xaray, sida haatan shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Jimcadii wuxuu keenay 3 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 3 karoor iyo bar, Axaddii wuxuu keenay 4.25 karoor. Sidaa darteed filimka lagu magacaaba Shang-Chi haddii noqon lahay suuqyada caalamka, gudaha waqooyiga America iyo gudaha Hindiya, weekendigan asiga haysto. Dhinaca kale, filimka Fast and Furious 9 markii aan firino, Asigana ganacsi wanaagsan oo gudaha Hindiya ka sameeyey, wuxuu kasoo xareeyay 8 karoor. Waa filim dabcan 3 bil ka hor soo baxay, adeegiisana internetka laga heli karo. Tani waxay muujinaya marka taxanaha Fast and Furious sida loo jecel yahay. Haddii filimkani dhici lahaa bishii Agost in la daawan lahaa ama dabcan tiyaatarka marka koowaad lagu bilaabi lahaa, hubantii aanu gudaha Hindiya lacag fara badan oo kasoo xarin lahaa. Si kastaba 8 karoor ganacsiga uu sameeyey waa ganacsi wanaagsan. Khamiistii soo baxay 2 karoor uu keenay, Jimcadii wuxuu keenay 1 karoor iyo bar, Sabdigii wuxuu keenay 1.75 karoor, Axadiina wuxuu keenay 2.75 karoor. Marka F9 sidaas ayuu dabcan ganacsi wanaagsan kaga sameeyey gudaha Hindiya. Dhinaca kale, halkee ayuu maraa filimkii Bell Bottom Akshay Kumar hogaamiye ka yahay? Toddobaadkii saddexaad, saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 1.75 karoor. Filimkana haatan wuxuu maraa 28 karoor, mashruucana 30 karoor uu ka tilaabi doonaa. Wuxuu noqonayaa filimkii ugu horreeyay oo Bollywood u suura gasho 30 karoor inuu ka tilaabo tan iyo waxaa dib lagu laabanaa Maars 2020, markaas oo dabcan Baaghi 3 darajadan ka tilaabay. Waxaa muuqata marka Bell Bottom ganacsi fiican wuu sameeyey, laakiin maqaamka Akshay Kumar uu taagan yahay iyo filimkana big movie ah, waxaa laga filaya lacagtan ka badan inuu keeni karo. Estimateka 50 karoor ilaa 70 karoor la qiyaasaya, laakiin way suurtageli waay. Sidoo kale suuqyada caalamka markii aan firna, Bell Bottom uu ku liitaa, wuxuu kasoo xareeyay 1.75 milyan ama 1,750,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay, ku dhawaad 13 karoor. Wadarta guud filimkan waxay ka dhigan tahay 45 karoor ilaa 50 karoor ayuu keena markii laisku daro ganacsiga dibad iyo dal, waxa loo yaqaano worldwide gross. Waa ganacsi liito. Saa darteed mar Kumar filimkiisa daruufo kala duwan wuu la kulmay, laakiin gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka labada suuqba meel uu ku wanaagsan yahay ma jirto. Bal markaan aan soo qaadano today in history. Shalay oo kale waxaa soo baxay filimkii Dil Hai Tumhara ee aad iyo aadka loo jecel yahay, laakiin flop ayuu noqday. Mashruucan Arjun Rampal hogaamiye ka ahay, Preity Zinta, Mahima Chaudhry, Rekha garbihiisa taagnaayeen, directorna uu ka ahaa Kundan Shah. Wuxuu ka mid yahay filimada aadka loo jecel yahay, heesihii sirgaleen, laakiin ganacsi ahaan oo fashilmay. Dil Hai Tumhara wuxuu soo baxay 6dii September sanadii 2002dii. Wuxuu soo xareeyay 8.68 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 7.25 karoor. Sababtuu flop u noqdo waxay tahay qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ku iibsadeen 5 karoor, waxay dib kaga heleen filimkan 4 karoor. Sidoo kale waxaa tigid ugoosteen 4,579,000 oo qofood. Lacagtii 8.68 karoor uu keenay Dil Hai Tumhare muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa 46 karoor. Dhinaca kale, shalay oo kale waxaa soo baxay filimkii Wednesday oo aad iyo aad loogu ammaanay, Naseeruddin Shah iyo Anupam Kher xifaartankii dhexmaray, Jimmy Shergillna door muhiim uu ku lahay. Filimkan hit ayuu noqday, mashruuc macaash laga helay, wuxuuna soo baxay 6dii September sanadii 2008dii. Wednesday wuxuu soo xareeyay 11.72 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 3 karoor oo keliya. Sidoo kale tan filimkan, daawadayash qama, director uu kaa ninka lagu magacaabo Neeraj Pandey, waxaa u suura gashay qolyaha cajaladaha qaybaan saameyn inay ka helaan 3.75 karoor. Waxaa tigid goostan 1,678,000 oo qofood. Lacagtii 11 karoor uu keenay Wednesday muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa 17 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, maantoo kale aflaanta soo baxeen gelinka dambe maantaan ka hadli doona hadduu Alla idmo ama barnaamijkeena xigo. Bal markaana soo qaadana streamingka ama onlineka yaa heesto. Ilaa hadda waxaan baadigoob ugu jirna filimka Money Heist, laakiin shirkadda Netflix ma aysan soo fasixin saddexda maalmood ugu horeyso daawashada filimkan la daawaday iyo scoreka adduunyada uu ka sameeyey. Marka Netflix aan sugi doonaa. Inkastoo Money Heist si waaliya online ahaan looga daawanayo, haddana xog rasmiya maysan soo bandhigin Netflix. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa Netflix iyo markay soo bandhigaan Money Heist wacdaraha uu dhigay weekendigiisa ama toddobaadkiisa koowaad ee laga daawanayo internetka. Balse haatan diiradda aan saarno toddobaadkan filimada lagu daawasho badanya online-ka. Markii aan filan dhanka Bollywoodka, waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabay Empire. Filimkan taxanaha ee dhowrka qaybood ka kooban aad iyo aada loo ammaanay hogaaminta uu qaatay Kunal Kapoor, sidoo kalena garab ay siinayaan aktarada ay ka mid yihiin Dino Morea iyo sidoo kale Rahul Dev iyo Shabana Azmi, kana hadlaya boqortooyadii Mughal. Waxaa u suura gashay toddobaadkiisa koowaad barta Disney inay ka daawadaan 4 milyan oo qofood ayaa dabcan daawadeen. Weli waxaa dabcan wacdara dhigaya filimkii Shershaah oo dabcan haatan u suura gashay toddobaadkiisii afaraad 2,400,000 oo qofood barta Amazon Prime Video inay ka daawadaan. Filimkan Sidharth Malhotra hogaamiye kee wuxuu noqday most watched movie oo lagu daawasho badan sanadkan ay Hindi sameeyeen dhanka OTT-ga. Amazon Prime Video macaash badan ay ka heleen, Sidharth Malhotrana si weyn ayaa loogu ammaanay filimka lagu magacaabo Shershaah. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena box office ama ganacsiga aflaanta kusoo qaadana filimada weekendigan wacdaraha ee dhigan intaasaan kusoo ilinanaa. Akhbaaraad kale xiisaha badan ee ka jiraan fankiga caalamkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena xiga maanta gelinka dambe hadduu Alla idmo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.